Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siyaasiyiinta halka fadhida, ex-senator Cabdiwaaxid, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Korneyl Maxamed Hire, odayaasha dhaqanka oo Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Xaamid, Suldaan Jaamac, ganacsatada halka fadhida, culimada, dhallinyarada, odayaasha reer Nairobi oo dhan, bulshada halkaas ugu timi. Marka hore waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta halkan waxaynu isugu nimi, maadaama dadka halka joogaay ay yihiin dadkii reer Kismaayood ee Soomaaliya reer ka soo jeeday, inaannu warbixin kooban idinka siino magaalada Kismaayo iyo horumar ka socda. Kismaayo waad og tihiin, magaalo madaxa Soomaaliya saddexaad bay ahayd. Waxay ahayd magaalo runtii dhib badan soo martay. Inta isku dhibaataynaysana inta halkan fadhida iyo in kaloo maqan bay ahayd. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkii reer Kismaayood oo dhan iyo reer Jubbaland waxay u soo jeesteen inay Kismaayo shaqayso oo Kismaayo isku diyaariso inay noqoto caasimaddii Soomaaliya. Waxaannu ka bilownay mashaariic waaweyn oo ay saldhig u tahay dowladnimadu. Waxaa ka socda mashruuca Nagaad oo ka hirgelinaya 22 waddoo laamiya, 31 kilomitir. Waxaa ku soo biiray mashruuc JPG la odhan jiray oo loo bixiyey Dowlad Kaab, oo isaguna 10 sano ka shaqayn doona waddooyinka oo interlooga iyo kuwa laamiga iyo kuwa jidcadayaasha ah. Waxaa ku soo kordhay mashruucii cagaarinta Soomaaliya laga bilaabayo, lambar wanna iyadaa laga bilaabi doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa waxqabadkii mashruucii Nagaad oo lixda magaalo ka socday, magaalada Kismaayo lambar 1 bay gashay sida loo sameeyo shaqadaa loo fuliyey. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay inaannu warbixin idinka samayno. Kismaayo xaggee maraysaa, xaggee u socotaa? Kismaayo maanta waxay cagta saartay waddadii horumarka. Waxaa dhammaaday 16 kilomitir oo laami ah. Waxaan hadda xayeysiiskii dhammaynay oo siin doonnaa kambani 5 kilomitir iyo 100 mitir, macnaa waa 5 kilomitir iyo 100. Waxaannu rajo ka qabnaa inaannu helno 9 kilomitir iyo 500, 9 kilomitir iyo bar. Intaasu waa mashruuca haddana qaybi socoto, haddana waxa weeye ebiqaymo dhammaystirtay. Waxaannu hirgelinnay dhammaan calaamadihii Kismaayo caan ku ahayd. Waad og tihiin xilligii barisamaadkii waxaa la odhan jiray Kismaayo maroodiyaasha Soomaaliya xagga banooniga. Waxaannu samaynay outfallkii oo aargo aad la wada socoteen, oo aarga shalay aad daawanayseen iyo tii maanta biyaha laga saaray oo 840 mitir ah oo la geeyey badda Qoryoole laga tuuray. Mashaariicdaasoo dhani waxay u fuleen si qurux badan. Kismaayo maanta muuqaalkii ay ahaan jirtay way isbeddeshay. Haddaba Kismaayo maxaa sababay inay saa u kiisato? Waxaa sababay halkaa inay gaarto laba shay. Kow, dowladnimada Jubbaland oo ka hana qaaday, sugtay ammaankii iyo sharcigii dowladnimada. Haddaan dowladnimadu shaqayn, Kismaayo sidaa ma noqoteen. Waxay noqon lahayd sidii waagii hore ay ahaan jirto aynu isla wada garanayno. Saas soo maaha? Dowladnimadaa saldhig u ahayd. Waxaa kale oo sababay dowladda oo uu hogaaminayo Axmed, oo annaga maamulka Axmedooba hogaaminayo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo annaga maamulka dowladda hooseha shaqada inoo madax banneeyey, naguna taageeray. Haddii shaqo intii lagu diro lagu yahaa shaqadaa qabo oo aan dowladdu ku riixayn, waxa ma qaban kartid. Waan uga mahadcelinaynaa xukuumadda iyo madaxweynuhu, waa iskaayo garab taageen inaannu shaqadii ka dowlad hoos ahaan aan qabanno, waan u guulaysanay. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dadka halka fadhiya iyo inta kale oo maqan oo reer Jubbalandihi magaalada in la maalgashto oo sida laga faa'iidaysto ee waddooyinka iyo horumarkii magaalada samaysay. Waxaan kaloo u baahannahay dadka, waxaa laga yaabaa dad badan la socon, magaaladu waxaa ka hirgashay dowladnimo. 3 sanaan waxaan ka ahaa guddoomiye, hal qof laguma dilin, hal qofna laguma dhicin. Waa dhici kartaa ciyaal yar yar oo diriray xaafadaha, wax kale oo intaa ka sarreeya oo dhibaato ku ana kama dhicin. Waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu amniga badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasna waxaa saldhig u ah ciidamada ammaanka oo ah niman shaqadooda ku fil xukumaan oo qof qaad cunaa uusan ku jirin. Annagu khamriga iyo xashadana Waaba ka ladanahay oo dee waxa weeye meel walba ciidan baa jooga, mukhaadaraadkuna nama soo galo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka iyagu inay magaaladaas dib intay ugu soo noqdaan ganacsatadu, magaalo la maalgasho oo mustaqbalka aynu ka dhigno magaalada Afrika uguna qurux badan uguna dhaqaalaha badan. Soo saa ma awoodi karno? Waxaan kaloo rabnaa sawirkii Kismaayo ka jiri jiray eenu sawir ka badan ka bedel u gudubno, oo muxuu yahay? Eenu kulligeen aynu horumar aadno. Sidaa darteed waad og tihiin hadda siyaasadaha socda. Waxaa laga yaabaa mid xiiqsan oo dhahaya Kismaayaa dowlad joogta waxba ma qaban. Waxaan rabnaa dadku inay arkaan waxa dowladdu qabatay. Dadka reer Kismaayood iyo dadka reer Jubbalandna waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Qabyaalad iyo anaa reer hebela iyo qararaac iyo nin meel fuulfuula uma baahna. Waxaa Kismaayo waa ka dhammaatay. Waxaana reer Kismaayoodow dalkiinna iyo dadkiinna inaad horumarisaan kana shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Siyaasiyiinta oo Goonjeex ugu weyn yahay, guddoomiyaha degmada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacasalaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay meeshaan isugu keenkeenay galabta innagoo daawanayna magaaladeena Kismaayo oo qurux ay ka muuqato. Waxaan u mahad celinaynaa mahadinanta Alle markaan dhaafo guddoomiye degmada Kismaayo sidaan galabta noo tustay aad iyo aad baan ugu farxanay. Inta dhimanna insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin fududeeyo oo aad dhammaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahad celinta Alle oo Ilaahay noo suurtoogeliyey inay idin fusho oo Ilaahay nabadgelyo idinku siiyo. Haddaydnaan nabadgelyo helin waxaa ma qabateen. Idinka hawshaad qabateenna waa idinka mahad celinaynaa, adiga iyo madaxdaada iyo madaxweynaha iyo kulligiin. Waxaanu ku faraxnay qaabka ay Kismaayo u socoto. Waa idin garab taagannahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu hiili iyo hoo isla keen garab taagno. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu meel walba gaarsiino fursadaha ka dhiman oo meeshaa ka bannaan, inaanu dadka gaarsiino oo la buuxiyo. Dal iyo dibadba waa gaarsiinaynaa. Idinkuna sawirkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad meel walba u dirtaan si dadkii dalkii ugu soo noqdaan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad ku dadaashaan nabadgelyada gudaha. Hawsha si fiican baad u wadaane, horta bal tan gudaha ku filaada, midda gudaha, tan dibaddana intii aad hadda wadaan wax ku sii dara. Allana ha idiin fududeeyo. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana idinku ducaynaynayoo shacabkiinni baa nahay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan maraan soo dhoweynayaa. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mase Cumar Faraweyne, iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, uu noogu wen yahay odageena Goonjeex. Dhammaan dadkoo dhan waxaan leeyahay mashruuca maanta naloo soo jeediyey ee Kismaayo ah aad baan ugu, anigu maalin dhexdaas baan mar tegey. Dadkii Kismaayada cusubna ma ahayne, Kismaayadii horaan ahaa. Anigu dugsi ganaan aan ka baxay, walow Qooqaani aan ka soo jeeday originkii, laakiin Kismaayo un baan xukumaysay. Marka sawirka maanta ka muuqda iyo sawirkeeda hore ima soo marin, waayo mar baan tegey, maalin lood baan ku noqday, mar 5 bilood laga joogo, 3 bilood, waddooyinkan oo live aan soo arkay waxay igu noqotay incredible. Laakiin everything is possible, wax walba waa suuragelayaan. Howsha waxaan u leenahay guddoomiyaha iyo dowladdii dhexe iyo wixii ka qayb qaataba iyo maamulka Jubbaland, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Meeshaa kaga sii wada. Annaga iyo dadka ganacsatada ee dibadda ama qurba joogga waxaan kula talinayaa magaalo walba dadkeedaa dhista. Qabiil iyo waxa iyo hebel iyo ree hebel iyo tal iska dhaafo. Magaalada hadday dhisato way nagu badan tahay, wayna wada anfacaysaa. Nin kastoo ganacsi ah, ninkii isbitaal geyn kara, ninkii waxbarasho geyn kara, ninkii guri ka dhisan kara. Ingiriis dadka waxay dhahaan, dadka adduunka meeshaad martaba nin walba waxaad ku dambaynaysaa gurigaaga. Dadkii waayadii la kala qaxay waa la ogaa nin walba meesha u qaxay. Marka meel aan u qaxnay si aan u yeelano waa inaan Kismaayo dhisanaa si aan sidii hore noogu dhicin.
Nin walba marka ha la wada dhisto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan akhyaarta waan salaamayaa, nin walba mansabka uu meesha ku fadhiyo. Khaasatan waxaan salaamayaa oon u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo oo noo suurageliyey fadhigan. Ilaahay ka sokow, guddoomiye, waad salaaman tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, Kismaayo reer Kismaayo aan ahay. Ma xasuustee bishay ahayd, laakiin sanadkii ayaantaan xasuustaa, 1991kii oo USC soo gashay, maalin Talaadaan ka soo carare, laakiin bishay ahayd had ma xasuusto. Muddaan meelahan joogeen waxaan ku noqday 2003, anigoo Kismaayadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ogaa yaa waxaan tagay 2003. Waxaa igu dhacay sas maalin kasta shan nin. Waxaa iigu darneed meel aan fadhiyaa saddex nin nin soo galay ku dilay. Markaas markaa wareysa waxaa leedhahay ninka nimankan la dilay, ninka wax dilay walaashiisa u ilmo dhashay. Isla maalintiiba gaaraan soo raacay, meeshan ma joogaan, meel seedigi laba noo isu seediya sidaan isku yeelayso. Haddana waxaan tagay 2016kii, maasha Allah, waxaan tagay magaalo ammaan ah runtii oo securitykeedii ammaankeeda uu sugan yahay. Sideedaba dowladnimada la sheego waa laba shay muhiimaddeeda: waa sharci, kala dambayn inay meesha leedahay, iyo inuu ka jiro horumar. Guddoomiye, adiga iyo madaxweynahaga iyo madaxweynaha anaga Jubbaland arrintaas waad ku mahadsantihiin. Aniga Cabdiraxmaan ahaan wax yar waxaan rabaa siyaasadda Kismaayo, insha Allahu rajaa iga haysaa oo inaan baarlamaanka, maadaama nin deegaanka aan ahay. Kismaayo doorashaa soo socotaa, insha Allah. Doorashadaas waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si khayr le noogu dhammeeyo. Kismaayo waxaa ka jira ammaan, waxaa ka jirtaa dowlad runtii dadka iyo deegaanka dan badan u qabatay xilli xun Soomaali uu dhib ka jiro. Madaxweyne Maxamed Islaam wuxuu reer Jubbaland u suurageliyey iyo reer Kismaayoba inay ammaan ku noolaadaan. Dowladnimada number one waa ammaan. Qofka hadduu ammaan helo, wax ka maqan uu darajo kale iyo hunguri usii dadoomo leh. Marka waxaan codsanayn hadalkayga kusoo gabagabaynaya, Islaam baa horta waxay tiri waxaan hubaan hayaa. Horta annaga reer Kismaayo iyo reer Jubbaland madaxweynahan hubnaan haynaa. Madaxweynayaasha kaloo soo socda horta iska joogaan dhihi lahaa, faraha ka qaadaba, sababtoo ah qof aan tijaabine oo maanta horumarkan meesha ka socdo iyo Kismaayo meeshay joogta aan arkayno yaan hadda gacanta ku haynaa. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibadaas wakhti kale un bal insha Allahu, kulley Axmed weligiis ma joogaye, bal isku soo daya. Haddii aad leedihiin waa istijaabinaynaana, Kismaayo nabad baa ka jirtaa, qayli ha la imaanina. Qof kasta oo xil rabo oon aniga ka mid ahay, sarwaalkaaga iyo shaatigaan la tegaynaa. Ciidan securityka sugayaa joogaa, nin walba ammaankiisa waa la sugi, dadkiisana wax u doonto. Aad baanaad u mahadsan tihiin.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala sukaaya keenay gogashaan aan uga daanta uga daawanayno magaaladii aan ka soo jeednay horumarkeedii. Allahaasaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha oo mar walbaba jecel dadkiisii waxqabadkiisii inuu tuso, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo noogu koofiyo weynahay Cabdiwaaxid Cilmi Goojax, senator, ra-iisul wasaare hore, Korneel Maxamed Hire, siyaasiyiinta kale, aqoon-yahanada, culummada, isimada, ganacsatada, Maxamed Gacmay ka mid yahay, dhalinyarada, dhammaan waan idin mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Intaa ka bacdi, dee waxa weeye waa markii labaad aan nasiib u yeesho guddoomiyaha oo noo soo bandhigay magaaladii aan u dhalannay ee degmada Kismaayo horumarkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, mar walba waa update buna siiyaa. Inkastoo hadda anigu aan mar dhow ka imid oo 5 beri aan ma ogahay magaalada Kismaayo, ragga qaarkii 3 bilood iyo 6 bilood iyo sanadihii sheegahayeen. Magaalada Kismaayo way soo noolaatay, aad buu soo noolaatay, horumar baa ka jira, amni laisku halayn karaa ka jira, dadkii oo fahmay horumarka oo qof walba gacantiisa uu gurigiisa ku duminhayo, sida hadda Maxamed Hire oo kale, isagaan lacagtan iskana bixiyey, waddo gurigiisa ku soo aadeyna korneelka waa mahadsan yahay, gacantiisa ku dumiyey. Dadkii waa ilbaxeen. Awal ree hebel iyo xagga iyo fulaan iyo waxbaa ka jira dadku yaanaa la binaansanaya, guddoomiyaha binaansanaya. Ninkaas waa nin deegaan ahaan u dhashay, dadka xoogga kulana ah, gacantiisa midigna asagaa ku duminayay. Marka ilmaadriyaalow, waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Miseedka hadda wadagana tusayna inaan meel fog gaarsiinaa la rabaa. Sida hadda ganacsatada uu yidhi ninka odaga ah Maxamed Gacmey, waan tegi doonaa buu yidhi Kismaayo haddaan ka imid.
Dadkaan il waxbay aragtaa, dhegna waxbay maqashaa. Annagu hadda waan aragnay, inaan dadka gaarsiinana annagaan laga rabaa. Waqtiguna waa gaaban yahay. Intaasaan warkii kusoo gabgabanaya.
Akhyaarta meesha fadhida waan salaamayaa, senatarka iyo guddoomiyaha degmada iyo siyaasiyiinta meesha joogta, ganacsatada iyo akhyaarta kale ee meesha fadhida. Intaa kadib, salaanta kadib, guddoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay inuu warbixin naga siiyo heerka ay degmadanadu aan ka soo jeedno, aan degannahay, meesha ay marayso. Intii ka warqabtay way ka warqabtaa, intaan ka warqabnina de hadda way heshay. In la tagana waa loo baahan yahay. Laba qodob baan rabaa inaan ku koobo warkayga. Mid waxaa weeye, dhul ninkiisii baa iskale baa layidhi. Hees bay ahayd weyn oo caan ah, dhul ninkiisa iskale. Heestaa waxay ka turjumaysaa ninka dhulka uu leeyahay isagaa dhista, hagaajista, ka shaqeeya nabadgelyadeeda, ka shaqeeya nidaamkeeda, horumarkeeda, ku farxa markay hor u socoto, ka xumaada markay dib u dhac iyo isqabqabsi ka yimaado. Hadda waxay qaaday jid fiican. Waxaa sal u ahna waxaa weeye maamulka mid guud, madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, amniga, guddoomiyaha degmada, wada shaqayntaas guud ee isku xiran. Haddaan nabad jirin, waxba nin laami dhul saari lahaa ma jiro. Nabadgelyadaa kow ka ahayd inaan ka wada shaqeyno waa fiicanta. Aniga gurigeyga waa la jebiyey, anaa gacanteyda ku jebiyey. Guddoomiyaha ila soo hadlay, jabi baan ku yidhi. Halkan aan joogay waa la jebiyey, jidkii baa laga bixiyey, waana ku faraxsanahay. Mana ahayn waxaan complain ka keenhayey. Markaan degahayna jid baan degay, maana degine dhul bannaan buu ahaa oo ninba si u degdegahayn bay jid noqotay meeshayda. Waanan iska nasiibka taas, dhul ninkiisii baa iskale baa leeyahay. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, waxay dhahaan Roma maalin ma dhismin, Kismaayo marba heer bay soo jeegtay. Inaan maanta kulli laami ka wada dhigano oo kulli ka waxaysano oo shidaalkii Khaliijka kale ma haysano, maalin walba in tallaabaan qaadayna. Guddoomiye wuxuu noo sheegay inay dhowr iyo toban kilomitir oo laami hadda dhisan tahay, 5 kilomitir abaalmarin noola siiyey. Waxaan rabaa inayn maalin weyn ku dhisantee, waan iska sugaynaaye. Horumarkaas inaan sidii uu sii socon lahaa haddana ka shaqayno oo aanan dib uga sii noqonin. Waxaa weeye wixii aad haysato baa lagu fara adayga. Haddii maanta laami noolaga samey, berri bridge baa la samayn karaa, oo magaalada inteeda badan godad badan bay leedahay oo bridge u baahan, waa lagu hawoon karaa, waa la waxayn karaa. Marka aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmadu soo dhoweynta iyo warbixinta uu naga siiyey degmada. Annaguna waa ku faraxsannahay horumarkeeda, waanan kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu fiicane ama shaqadiisu uu qabsan karo oo aan anagu garab istaagiisa waan u samaynaa.
Waxgaradka meesha fadhiya, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan iyo shirkan aan ka soo qayb galay. Magaalada Kismaayo nolosheeda iyo taariikhdeeda markaan aan eego, waxaan rabaa markii aniga iigu dambaysay guddoomiyaha iyo hay maqlaan ayagaa garan doona iyo ragga jooge, aargada xaggeedan inta ka tegay baan dhinaca madaxtooyada aaday. Shamiito yaa laamigii la mariyey, gegegegege ka yeerayso. Markaasaan waxaan idhi jidkan lama dhisina, waa la bi'iyey. Runtiina waa la bi'iyey, waa bacsanaa. Mar kasta oo aan arko madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, weligay uma turin. Intii nin reer Mudug ah oo wax dhaliilaya uu dhaliili karo baan dhaliili jiray. Waxaan dhihi jiray oo halkudhigii ahay, Axmedoo wax kaloo dhan xoor, laamigan Garoowe dhinac walba loo mariyey, lacagtiisa iyo taladiisu xalanay taallaaye, laamiga Garoowe qabiil ma dhisane, Laamiga Garoowe hal sadarna ma ka marin weyde Kismaayo. Wax jirayna ahayda ogaada. Waa middaa dhismaha. Marka hambalyo aan maamulka hadda ilaa eed haddaad qofka waxaad ku dhaliishay uu hagaajiyo, ammaanna waa mudan yahay. Guddoomiyaha maamulka iyo madaxweynahaba waanu hambalyeynaya. Waxaa soo haray, anigu meel aan u aqaano Soomaaliya inaan ka deganahay ma jirto ilaa iyo hadda. Anigu meel lama degani. Waxaan ka wadaa soo oday cirale maahay, meel guri iiga dhisan yahoo ilmihii ii joogaanoo aan deganahayoo meel aanan uga soconoo xilligan hadda ku jiro iyo da'daan ku jiro inaan ku dhinto aan rabo oo meel iigu calaamadsan Soomaaliya hadda ma jirto. Waxaa ii qorshaysnayd magaalada Kismaayo la yidhaahda inaan dego. Maanta berri maaheesaa dambaa waxaa ka soo wareegaysa 8 sano oo anaa Kismaayo ku guursaday oo mashruucaan idiin sheegayay aan ka maaganaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga ay degan tahay inaana aqoon, oo haddii leedahay 1 million, 1 million qaado, Kismaayo ka deg, weliba inta lay kaxeeya xaafadda Gulwada la geeyo, gabadhaasuu gurigay degan tahay ma aqaan. Oo maxaa dhacay? Waan baqayey. Waxaan ka baqayey in laygu dilo magaalada. Qofna xaqa iguma le inuu dhaho maxaad u baqday. Anigu anaa baqay, ama fulay i qor ama nin duruufta uu la baqay qaba iyo arag. Nimaan gurigiisii aqoon. Gurigaa iyo sariirtaas laba habeen baan ku seexday. Labada goorba wafdi Soomaaliyeed baan la tegey oo midu Farmaajo ahaa. Gurigii baan seexday, aroortii waa ka soo kallahay. Midka kalena wafdi galaan la tegay, aroortii baan ka soo cararay. Xiriirka Kismaayo aan la leehaa kaa wey. Waxaan leeyahay marka way is ognah, dhaqan aan ilbax ahayn weeye waxa keenay intaa aan sheegay. Magaalo waxay ku tahay dad bay wax ku tahay. Shacabku hadduu bato, adeer aan isugu faanno magaalada deegaankeeda iyo fadhigeeda buuxiya, qolo walba ay buuxi, gurina ka dhiso. Horumarka magaalo dadka shacabku waa horumarka. Haddii meeshaan dadku soo batay, dhakhtar yimaado, clients badan oo uu daweeyu haysta, dakhli baa soo gelaya. Ninka bariiska keenaa bariis badan buu keenayaa, barkee dad badan baa jooga. Ninka macallinka ahu ardo badan buu helayaa. Qof walbaba, ninka makhaayadlaha makhaayadii baa u soconaysa. Shacabka iyo nolosha iyo populationka noloshu la socotaa. Taasna waxaa saldhig u ah amniga iyo ammaanka. Waan ogahay, anigu nin weyn baana. Markaan soo qaxayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburaysa, Kismaayaan imid, maareeyo guud baan ahaa, haddana odagaan baana. Kismaayo ha korto, Kismaayo nabad ha hesho, Kismaayo sharci ha hesho, Kismaayo infrastructure iyo qurux badan ha hesho, Kismaayo meelaan laga biqin, kan joogaana berri baqdin huweysa usan filayn, inuusan berri ka biqin kan hadda baqayaa wuxuu ka baqayo. Intaa in la helo wey. Sharci aynu sharciga aynu cadaalad haddaad maqasho, sharci waa jira, si walba ha loo akhriyo. Awowgaynii 10aad sharci xoolaha xeer leh, quraanjadan laynka ku socotaa waa xeer weeye, waa dhaqan weeye, isma dhex yaacdo. Shimbiraha inta isla socda saa u daba socdaa xeer weeye. Maroodiga midba kuu ka wen yahay daba socdo oo daba luudayo oo aan isdhaafayn, pecking order ba af Ingiriiska lagu dhahaa, xeer weeye. Xeer iyo dhaqan in lagu noolaado qof walba noloshiisa weeye. Xeerka aan hormarinno, dhaqanka aan hormarinno, walaalnimada aan hormarinno. Cabdiwaaxid markuu guri 10 dabaqa ka dhisto, war ninkii reer hebel baa 10 ka dhistay, 15 aan ka dhisanno, aynu isdhahno. Horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir magaaladaas aan ku horumarinno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.